Kulanti wacan oo wanaagsan, ikhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon oo halkan aad ku dhagaysan doontaan hadduu eebba uu idmo. Weli ururka Al-Shabaab ayaa waxaa laga dhaqaajin layahay masaajidka Cali Guduud. Waxay noqoteen dhufaysyo aada u dheerdheer. Ilaa dhowr maalmood ayuu dagaalka u socda, wuuna dhaqaaqi laayahay. Ciidamada dowladda ayaa iskugu habarwacday meesha ayada, wayna ka bixin laayihiin masaajidka Cali Guduud ururka Al-Shabaab. Lama garanayo dowladdu waxay ka samayn doonto masaajidka Cali Guduud oo Shabaabka laga dhaqaajin laayahay. Waxaa kaloo qodobada wararkeena aad ku maqli doontaan Somaliland oo uu ka taagan yahay khilaaf aada u xoog badan, kaas oo wararkeenaba aan horaan ooga hadalay. Hase ahaatee rag saraakiil ah ayuu Muuse Biixi raaraadinhayaa oo hadda ka hor barkood uu xidhay inuu haddana uu xidho oo ka baxsaday oo mucaaradka ku biiray. Odayaal ayaa saaka magaalada Hargeysa looga yeedhay, kuwaasoo kusii wajahan magaalada Burco, rabana inay shirka barta ooga socda beesha Garxajis inay ka qayb galaan ee mucaarad ku ah Muuse Biixi. Waxaa kaloo qodobada wararkeena ku jira Shabaab ayagana safri hayay oo ayagana gantaala lagu garaaco oo la laayay, iyo niman kaloo Shabaab oo ayagana dowladda Soomaaliya ay saaka ay ku fulisay qisaas toogashaa oo la laayay. Baryahan Xasan Sheekh Maxamuud wuu soo dhigtay dhammaan, wuxuu amray wixii Shabaaba oo toogasho ku xukuman in la laayo. Isbuucyada hadda aan soo dhaafnay oo isku xigxiga waxaa aada loo leynhayaa ragga dilka xukunka ku wada, ragga xukunka dilkooda uu wada xukun ahaa in la dilo oo dhammaantood la tooganayo, oo labadii ugu dambeysay saaka la dilay. Waxaa barnaamijka igula sugan oo noo faahfaahinaya saaxiibkay Gooni oo badanaaba noo falanqeeya wixii warara oo naga soo gaaray dacalada adduunka. Cabdi, soo dhawow. Dagaalkii Cali Guduud waa masaajid Cali Guduud waa la dhaqaajin layahay.
Maada horta waa mahadsan tahay. Horta dagaalka waa dhib badan yahay. Meesha la yidhaha masaajidda Cali Guduudna dagaalka muddo badan ayuu ka socday, muddo 4 maalmood ah. Ururka Al-Shabaabna meeshaas aad ayay u adkeysanayaan. Difaacyo waaweyn iyo dhulkii oo qoteen ayay ka galeen, geedaha hoostooda inta qoteen madaxyada kasoo dhiibteen. Waana la duqeeyey, dadna waa looga laayay, welina way soo taagan yihiin. Marka deegaanka waxaa waaye deegaankaas haddii laga baxo masaajid Cali Guduud ka baxa ururka Al-Shabaab, Aadan iyo Baal lama joogayaan. Saaka marka ciidamo ka tirsan ciidamada Gorgor ayaa waxay kasoo galeen dhanka xeebta, waxayna ku wajahan yihiin deegaanka lagu magacaabo Tardo, halkaasoo laga yaabo inay kor kasoo galaan. Marka waxay ku socdaan deegaanka la yidhaha Alcosar. Alcosar hadday soo galaanna waa u dhamaatay meesha la yidhaahdo Aadan Yabaal waa u dhowda. Marka dagaalku wuxuu sii balaarinayaa mar mar ka dambeyso, laakiin baryahan gaabis ayaa ku yimiday. Duqeyntii iyo dagaalkii weli ku socday iyo wixii weli waa isbedel waa keeni layihiin. Dowladda Soomaaliyana shalay meel ay Galmudug ka qabsata maahan, meelo kaloo hadda cusub ay qabsata ma jiraan. Masaajidda Cali Guduudna weli dagaalka magaalada ayay ku sugan yihiin, laakiin magaalada banaankeeda Al-Shabaab aa joogo. Marka waa lagu kala dhamaan layahay meeshaas. Haddii aan ka gudubno, waxaa baxsad ah ururka Al-Shabaab saraakiishooda sarsare qayb ka mid a ayaa soo baxday shalay, waxayna ka gudbeen meel lagu magacaabay Inji oo gobolka Hiiraan ka tirsan, waxayna kasii gudbeen webiga, waxayna u baxsadeen dhankaas iyo gobolka Hiiraan. Marka intaas Gobolka waxay u baxsadeen gobolka Bakool.
Gobolka Bakool.
Marka intaysan baxsanin ka hor waxaa aad macnaha iskugu dhaceen odayaal ka tirsan beesha Xawaadle oo ayaga nabadoono u ahaay oo ururka Al-Shabaab lacagaha u geen jiray oo Shabaabka la joogay ayaa murmeen, waxayna dhaheen anagana raaca. Odayaashana way diideen. Ilaa iyo saddex oday oo dadkii Shabaabkii u kala dalaalin jiray beesha Xawaadle, lacagaha u kala gudbin jiray oo lacagahaas kawaadkii wax lagu sheego ayaa la joogay ururka Al-Shabaab. Saddexda odayna way diideen inay raacaan, waxaana saddexda oday ugu sarreeyo nin lagu magacaabo Muumin Maxamed Qorey, waa nin nabadoon ah. Marka waa nin caanka ah gobolka Hiiraan. Wuxuu dhaha maydin raacayo. Marka markii ay ka tagayeen xabado kusoo fureen inay dilaan ay rabeen, xabadihiina Ilahi uu ka badbaadiyo, iskaga soo carareen. Hadda waxay ku sugayeen deegaan lagu magacaabo Xalfooley oo halkaas ay ka raadinayeen qaab ay dowladda isugu dhiibaan. Muran fara badan iyo dood fara badanna waa saddex nin, saddexaas ninna waxaa laleeyahay dowladda inay isku dhiibaan ay rabaan. Ugu dambeyntii dowladduna waxaa waye go-aan ka gaari doonta iyada lama oga, laakiin waxaa laleeyahay niman macawiis leeyahay oo ayaga rabaanba inay madaxooda keenaan oo lacag ku raadsadana soo baxay mahadow. Marka ayaga xaaladda ku jiraanba ayaga inay soo dhiibaan rabaan, nimankii ayaga ahay oo dhalinyarada ahayna way macaadeenoo lacagay rabaan. Marka waxay laleeyahay odayaasha madaxooda inta keenan dhan waa Shabaab, haddana ay lacag ku raadsadaan.
Ma nimankii odayaasha ahaa ee Shabaabka ka tirsanaa lacagta u geynayay ee Shabaab, laakiin Shabaabka baxsadka ha diiday inay raacaan, yaa ay macawsada rabaan miya inay qoorta kasoo guraan?
Taasaa laleeyahay. Waxaa leeyahay saddexda nin oo duur ku jirto ayaga waxay rabaan qaab dowladda isugu soo dhiibana raadinayo, ayagana ugaarsiyaa lagu hayaa. Waxaa leeyahay niman nin Shabaab oo madaxiisa waxaa waye lacag uu joogaa $10,000. Marka ayaga waxaa laleeyahay madaxyadooda in lasoo qaadaa laga yaabaa, maadaama ay leeyihin hadda waa soo dhiibeyna.
Ilaan Shabaabkii baa wuxuu ka dhigay diamond buu ka dhigay dilkii Shabaab wuxuu noqday lacag diamond ah in la qaqabto oo la laayo. Nin walba wuxuu ku leeyahay jawaano lacaga.
Ha, Marka hadda ayagaa nimankii soo dhiibi lahaayba, dowladdii ay la soo xiriiri lahaayeen, wixiiba cabsiyaa jirto. Niman macuusliya ka war helay, duurkayba galanaa leeyahay, ayagay raadina deegaanka Xalfooley. Hadda macuusliya ku yaacdaa leeyahay, oo nin walba wuxuu leeyahay adigaa soo qabatay nimankan oo madaxa ka soo goysid. Marka culeys fara badanaa jira mahado, wax badanaa isbedelay Soomaaliya. Ninka Cali Jeyte wuxuu ka dhigay wacdaro, wuxuu leeyahay qofkii Shabaab keenana $5,000, qofkii nin oo weyn oo Shabaab ahna keenana $10,000.
Daraad waxaan arkahayay nin askarta ka tirsan Soomaaliya oo nin Shabaaba madaxii inta qoorta horaa laga gooyey, oo ninka qarax aan u marayno ku dhacay mise ayagaa gooyey, qaybta hor dhan wada lulushay, hilbihiisi la cararayo, kuwo kalena ay sawir la daba ordahayaan oo la fakanayo. Marka dhibaatada jirta Shabaabka haystaa waxay tahayba ugaarsi gooni oo waxaa ku socdaba oo dagaalkii kaba duwanba oo Shabaabka meel lagu sheegaba lacag lagu daydanayo. Marka Cali Jeyte amarka wuxuu ahayd uu bixiyey inay abaarta ay kaga baxaan Shabaab.
Ha, horta waa la yaab, laakiin hadda waxyaabahii ayaga ku dhaqmi jireen oo madaxyadii ay goyn jireen oo hadda ayaga lagu bilaabo. Marka waxyaabaha qaar inta madax qof la soo gooyo bini aadan la wareejiyo meelaha la wadwado waa wax qaab daran. Dhaqankii ayaga lagu yaqaana Shabaabka ay samayn jireen waay, haddana ayagiyaa lagu sameynaa. Marka Cali Jeyte si marka loo fiiriyo waxyaabo culeys ah oo dhibaato keenayo, oo waxaa laga yaaba dad reer miyi inta madaxyada laga soo guro madaxooda la keeno, hadhow la dhaho waa Shabaab. Marka cabsi fara badan ayaa jirto. Cali Jeyte wax badan oo dhibaato inuu ka taliya ila tahay mahado aniga.
Qodobkaas haddii aan horay ooga sii soconno oo aadna dhinaca iyo Somaliland. Somaliland waxaa ka jira maalmahan dambe khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda iyo nimanka mucaaradka. Waxay rabaan mucaaradku inay soo baxaan magaalada Burco oo badanaa beesha Garxajis ay ayadu u badan tahay oy sheegato inay shir ku qabsadaan oo ay kaga soo horjeedaan ninka lagu magacaabo Muuse Biixi, halkaasoo ay ku soo qulqulayaan ragsiga saraakiil ah oo beesha ka tirsan oo u dhashay ayagaa laftooda ciidamada dowladda ka soo baxay shirka ayayna soo aadeen iyo ciidamo kaloo fara badan. Waxaa kaloo wararku inta ay ku sii darahayaan in ciidamo xoogan oo ciidamo beeleeda oo nimanka ay hubeeyeen iyo rag dowladda ka imaada iyagona saraakiil oo kale in ay hadda ay waardeyn hayaan oo korjoogo ay ka ahaan hayaan shirkooda. Hase ahaatee Muuse shalay wuxuu ku soo bixiyey ciidamo aad u xoog badan, ilaa xalay waa la hareereysnaa, arrintu way adag tahay. Saaka odayaal beesha ka tirsan oo uwaasiyaya shirka lagu casumay oo magaalada Hargeysa ka soo kacay. Generaal Dolaal Muuse Biixi ayaa laftiisa daydayahaya, wuxuu leeyahay xabsigaan dhigahayaa. Cabdi, Somaliland ka waran arrinteeda, way yara gilgelinaysaa baad moodaa.
Ha mahado, Somaliland xaalad adag ayay gashay. Sababta waxaa leeyahay hadda sida wax ku socdaan wax fiican ma aha. Ninkaas la yiraahdo Jenaraal Dolaal wuxuu leeyahay Muuse Biixi Cabdi waa in la soo xiraa. Asagana waxaa leeyahay nin dowladda ka tirsan ayuu ahaa, laakiin hadda waxaa loo xaglinayaa inuu mucaaradka raacay, shirka ay mucaaradka qabsanayaan inuu waardiyeyn doono ragga asaga taageersan. Marka Jenaraal Dolaal Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku amray in la soo xiray ninkaas, xabsiga la soo dhigo. Rag kaloo fara badanna waata u diray deegaanka la yiraahdo Burco. Muddo fara badanna la isku qabqabsanayay qaabka wax loo maareynayo iyo doorashada sida ku dhaceysa. Hadda doorashadii ma muuqato, isqabqabsigana oo sii balaartay. Dadkan waxaa umalaysaa in qaab beeleed ay haddana u kala baxayaan, askartii waxaa umalaysaa in qaab beeleed u kala baxayaan. Somaliland marka xaalad culus ayay gelaysaa. Muuse Biixi Cabdina waxaa u fiicnaan inuu doorashada iska qabto, maadaama waqtigii uu dhamaaday, haddana oo isheeg dhahay 2 sana ku darsaday. Waxyaabahaasoo kale culeys ayay keeni doontaa, waxyaabaha dowladaha iyo maamulada lagu burburiyi waaye. Marka Muuse Biixi Cabdi waxaan dhihi lahaa yuusan burburinayn Somaliland, ha ka gaaro doorashada, ha ka qabto. Haddii xataa bishan iyo bisha ku xigtay aysan u suuragelin, ilaa dhowr bilood intoo qabsado dhawarnimo yahow, dhowr bilood kadib doorashadu waa qabanaya, halay dulqaato. Laakiin hadda haddii asaga xilka laga tuuro, ayagana ay ku dhawaaqaan guddi cusub, mucaaradkii ay halkaas ku balaariyaan, xaalad cusubaa la gelayaa. Somalilandna dagaal iyo warar ayay geli doontaa. Ma garan karno mahada waxay ku dambeyn doonta intaan ka dambe.
Cabdi, mucaaradku waxay ballan ku qaadeen markii la gaadho bishan 11aad ee doorashada loogu talagalay in ay Muuse iyaga isku mid ay ahaan doonaan oo Muuseba ay madaxweyne u aqoonsaneen waqtigiisa uu dhammaaday. Muusena wuxuu rabaa inuu madaxweyne uu ahaado oo shaqadii asaga hadda madaxweynenimada sida loo xishmeynaya in loo xishmeeyo. Arrinta marka way isdiidaysaa sidii Farmaajo ku dhacdo kale, arrintu way xumaanaysaa. Arrintan maxay noqon doontaa baad qiyaasta?
Wallahi horta mahada culeysay keeni doontaa. Farmaajo markii uu labada sano ku darsaday wixii Muqdisho ka dhacay waa la soconaa. Badbaado Qaran iyo ciidan iyo 5,000 iyo 6,000 oo ciidana magaalada la soo geliyey, waa xasuusana meeshay wax marayeen, asqabsiga iyo dagaalkii meesha ka dhaca waa la soconaa. Marka u malaymaayo Muuse Biixi Cabdi labada sano ku darsaday, beesha caalamkuna way diiday, mucaaradka Somaliland way diideen, meel oo Muuse Biixi geyn karo arrintaas ma jirto. Marka u malaymaayo Muuse Biixi inuu hirgelayso waqtigan ka dambe howlgal iyo maxaa la yirahda isheeg madaxtinimo uu sii hayo, waqtigaas inay ku soo afjarantay ila tahay. Laakiin waxaan dhihi lahaa dagaal intuu geli lahay Somaliland intay geli lahay dagaal, Muuse Biixi Cabdi ha ka hortago, hana daayo dagaalka. Nimanka mucaaradka waxaa dhihi lahaa ayaga naftikooda shirarkii waxyaaba soo dejinayaan intay qaboojiyaan, asaga ergaha u dirsadaan oo hala fariistaan si xal looga gaaro dhibaatada halkaas ka jirto.
Waxaan kusii siqaynaa ee barnaamijkeena gabagabadiisa. Cabdiow, su-aasheena ugu dambeysa ee aan ku weydiinaya waxay tahay: Shabaabkii Xasan Sheekh Maxamuud wuu ku kacay, kulli wuu laynhaya, qoorta ku guray wixii xukun dil ah ku xukunaa, ayadoo ninka Cabaas dilay laga soo bilaabay iyo kuwo kale. Maanta shalayna kuwa u laayay, maantana kuwaa la laayay oo ayagana labaa la toogtay oo iyagana xukunaa. Bal arrintaana noo waran, waxaad isha ku haysa waran.
Horta nimankan hadda maanta la toogtay waa niman Daacish ah. Labada nin mid kamid wuxuu dad kusoo dilay Boosaaso, waana nin Daacish ka tirsan. Nin kale asagana waa Daacish, laakiin Daacishta Muqdisho ayuu ahaa, asagana magaalada Muqdisho dad ku dilay. Marka labadooda waxaa ku xukunaayeen dil toogasho, muddo fara badan ayayna xirnaayeen. Saakana dilka ayaa lagu fuliyey. Ururka Daacish ayayna ka tirsan yihiin oo Al-Shabaabka gooni ka ah. Marka isku soo wada duube, ururka Al-Shabaab iyo waxay noqdaanba Daacishba, Xasan Maxamed wuxuu go-aan ku gaaray in la laayo qof walba oo dil toogasho ku xukuman ama dad soo dilay, waa in la laayo ayuu dhah. Marka sidii ayaa socoto hadda 4 3 maalin gudahood, markii laga reebo Ceydiid oo asaga dil qof kale hore u dilay oo nin shacab, nin askari ahaa, markii laga reebo afar qofood oo kale oo Shabaabka iyo Daacishka ayaa la dilay. Haddana waxaa leeyahay kuwo kale xabsida ku jiro. Xasan Maxamuudna waxaa umalaysaa seeftiisa inuu gashi kala baxay, Soomaaliyana inuu dhihi doono Al-Shabaab meesha lagu arko madaxa laga jaro. Xaalkuna halkaas ayuu maraya, Mahadow.
Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada wararkeena ugu dambeeyay oo aan kaga hadlaynay masaajidka Sheekh Cali Guduud oo laga dhaqaajin lahaya ururka Al-Shabaab oo isbuuc ka socda halkaa dagaal oo godad dheerdheer ay ka qoteen, iyo Somaliland oo iyadana maalmahan uu khilaaf xoogan ka taagan yahay mucaaradka iyo muxaafidka u dhexeeya, Shabaabkii oo baryahan line lagu bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud uu tiirka wada geynhayo. Kuwaas ayaa ahayn qodobadani. Ikhyaarta hawada nagala socotay meel kastoo aad joogtaan, saasiyo nabadgelyo.